Hal mara waxaa ka soo go'day hadal aad iyo aad u cod dheereeya uu ku dhahayo "Wadnaha, wadnaha, wadnaha."
باللغة الإسبانية قلبي قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waay salaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibirka Darbawan. Waxaa rajaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Soo dhawaada guys. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan insha Allah. Waxaa rajaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, haddii aad meeshan ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, aad aad u mahadsan tahay. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Taariikhda markay ahayd 18-ka Nofembar 2013-dii, waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u naxdin badan, waxayna ka dhacday inta u dhexeysa California iyo Mexico.
جنوب كاليفورنيا والمكسيك.
Dhacdadan waxay aad iyo aad ugu faaftay baraha bulshada dhan waqti xaadirkaas, waqtigaas aad iyo aad ugu faaftay. Maraykankan ayagana sidoo kale waxay sameeyeen inay lacag malaayiin ay dul saaraan. Saacadda markay ahayd 12-kii subaxnimo ama 6dii subaxnimo iyo bar, waxaa soo galay wiil dhalinyaro ah, wiil lagu magacaabo Cruz. Wuxuuna soo galay Jumra. Wuxuu soo galay asigoo aad iyo aad iskugu kalsoon. Markuu imaaday xagga baaritaanka, ile meel walba oo la kula gudbayo waxaa jirto baaritaan la sameeyo. Meeshaana zaa'id waxaa loogu baaraa dadka Mexico kasoo baxo oo dhankan kale usoo gudbaayo. Markuu meesha imaaday, rag dadka meesha jooga wuxuu ku dhahay: "Ani waxaan u socdaa booqasho, waxaan booqanayaa wiil dhalinyaro ah oo saaxiibkeyga ayaan booqasho ahaan ugu socdaa." Boorsadiis ayaa laga shakiyey. Waxaa la dhahay: "Wixii ku jiro dhan aan fiirinaynaa, boorsadaa hala fatasho oo hala furfuro." Sababta saas u sameynaya waxay tahay boorsada meeshaas ka shakanin, laakiin wiilka ayay ka shakiyeen. Hadalkiisa ayaa isla dhaafay. Kadib waxay ku dhaqaaqeen inay boorsadiisa ama si fiican ay u baaraan. Adiga ugu dambeyn markii la fatashay, la baaray boorsadiisa, dharka hoostiisa waxaa laga helay caagag ay ku jiraan waxyaabaha maanduuriyada. Marka isla markii wiilkii inteena la soo bixin, wuxuu dhahay: "Waxaan aa hadda gacanta kusoo qaadaysaan waa wax cabitaana aa isticmaalo, sharaab tufaax fitamiini ani aa aba isticmaalo waay," isagoon weli la weydiin waxaan maxay la dhihin. Marka markii la arkay inuu isla markiisu hadalkaas kusoo booday, hadalkiis lama dhegaysanin. Isla markii raggii meesha jooga waxay waceen boolis khaas oo nin wiilkan la baaro, zaa'id loogu baaray ayay u waceen. Raggii kale imaadeen, waxay dhaheen: "Waxaa lagu marsiinayaa baaritaan khaas ah, nawadna kaxeey." Wiilkana shakligiis markaa aragtid xilliga waqti xaadirkaasi dhacdada ay dhacaysa, wuxuu ahaa 16 jir. Waxyaabaha hadalkiisa looga ogaaday waxay tahay markii dadka Mexico kasoo gudbaan ee soo gala xuduudda dhanka usoo gudbaan ee soo gudbaan, markii lagu qabta ama waxyaabaha lagu arkay, waxay dhihi jireen: "Waxaan casiir a isticmaalno waayo, wax cabitaan a isticmaalno, fitamiino a isticmaalno," ay dhihi jireen. Raggii meesha jooga waxay dhaheen: "Si qaas ayaan kuu baaranaynaa." Marka wuxuu dhahay: "Maxaa lii baaranaa? Cabitaankan waa cabitaan caadi." Raggii meesha joogay booliskii waxay dhaheen: "Waayahay, hadduu cabitaan caadi yahay, cab waayahay, cabitaanka cab." Wuxuu sameeyey cabitaankii, "Okay, waa caba," u dhahay, keen. Wuu ka qaaday cabitaankii, wuu cabay. Cabitaanka ma ahna cabitaan caadi, sida hadeed idinku soo sheega, waa wax maandooriyaal oo cabitaan caadi ma ahan. Intaas kuma aysan ekeen. Markuu cabay wuxuu sameeyey siduu dadkaas meesha jooga u qanciyo, cabitaanka keen, waa ku darsanaa oo mar kale cabaya, ii badiya uu dhahay. Ka warama bal ninkaas. Intaas wuxuu u sameeyey sida dadka meesha joogaan ugu hareersan siduu u qanciyo, ugu dareysay inay yihiin waxaa cabitaan caadi ah oo asigu uu cabi karo, fitamiin ah. Saa darteed uu cabitaanka wuxuu dhahay haliigu daro. Mar kale haddana wuxuu dhahay haliigu daro haddana cabitaanka aa cabo. Markay xaggaas marayso wuxuu dhahayaa: "Waxaan waa sharaab caadi oo iska caadi." Weli asaa sheekeynaya, waa cabi karaa oo wax igama taraayaan. So halkaas markay marayso, booliska meesha taagnaayeen warqadihii wax qorqorayeen. Isla markii waxay arkeen wiilka inuu zaaid dhidid iyo waxaas ka muuqdo. Waxay sameeyeen qolo kale oo eegana baaritaana ninkan xaaladiisa caafimaad wixiisa ayay dalbadeen, sababtoo ah ninkan wax oo like shiir ahaana kasoo go'ay markuu cabitaanka isticmaalay. Marka saas darteeda waxay u waceen dad caafimaad ama waxyaabahan baaritaan ku sameeya. Ragga kale imaadeen, baaritaan lagu sameeyaa, waxaa la ogaaday inay qandhadiisa inay sareyso oo meel dheer ay tahay. Weli asi wuxuu leeyahay: "Waa is okay, wax caafimaada qaba, wax dhib iima haysto." Marka halkaas sii marayso, hal mara waxaa kasoo go'day hadal aad iyo aad u cod dheereeya uu ku dhahayo: "Wadnaha, wadnaha, wadnaha."
باللغة الإسبانية قلبي قلبي.
Cabitaankii uu cabaya ayaa aad iyo aad u karay oo jirkiis zaa'id uga faafay. Isla markii raggii meesha joogeen ambulance u waceen oo deg deg u waceen, emergency ambulance, emergency loo wacay.
Markii ambalaasta markay imaad, intii cisbitaalka la geeninba, wiilka nafta way ka baxday, u dhintay. Halkaas wiil ku dhintay. Faamilkiis markay imaadeen kadib, sida hore ku sheegay, laba boolis ay joogtay. Booliskii ayaa dusha waxaa laga saaray wiilkan inuu sababtooda u dhintay. Ayagana waxay dhaheen, anaga kumana qasbin, asiga ayaa cabay, asigoona tusahay inaysan waxaan ahayn wax halis u keena, anagana kumaan qasbin ee asiga ayaa sabab u noqday. Faamilkiina waxay sheegeen in wiilkoodu uu ahaa wiil wanaagsan oo degan, aanan dhib badnayn, sidoo kale wiilalka gangs waxaas ku jiraan aysan ahayn, keliya asdiqaa xun ama asxaab xun oo bartay, asxaabtiisa saas u galeen dhibaatadana. Sidoo kale laba shay ay u galay: asxaabtii uu number one sabab u noqday, number two asigoo ka cararayo in xabsi uu galo waxaan lagu qabto. Labada sabab ayuu u dhintay. So marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kale inaa muuqaalka ku raaxaysato. Waa rajeynaa in waxyaabo badan kaaga baxeen maskaxiyan. Wixii fikrad xagga commentiga nagula wadaag insha Allah, sida muuqaalada u aragtaan ayagoo badan. Insha Allah kuwaan oo kale waa iga soo badan doonaa. Waa arkaa commentiyin aad iyo aad ku quruxda badan, mar walba waxaa dhahdiin muuqaalada noo soo badi. Insha Allah way socon doonaan muuqaalada aad iyo aad u kulul badan. Mar walba dibka waa kasii deji doonaa muuqaalada oo diyaar, insha Allah waa soo dhigi doonaa. Waxaa inoo ballan insha Allah muuqaalkan muuqaalkii waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.